Madaale. Masha Allah. Xarig jarka.
Waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay slam, wabacd. Awalan, waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido, ay ugu horeeyaan xildhibaanada heer federaal, xildhibaanada heer state, ay Bakiin Maaxi ka mid tahay, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo runtii caawa nagala soo qeyb galay furitaanka xarunta degmada Kaaraan.
Maasha Allah.
Waxaan filayaa caawa xoogaa
Waa dadaale, madaale, hadaale.
Inuu saa ka dhigi doono rajaynayna Shabeellada Hoose, guddoomiye ku-xigeenada, xogeeyaha guud iyo ururka haweenka iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol intaba ee halkan fadhido, urur weynaha haweenka degmada Kaaraan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aad aan ugu mahad celinaynaa
Xaafadda Kaaraan.
Dadaalkan iyo quruxda badan iyo horumarkaani ka muuqdo caawa goobta aan joogno
Xaafadda Kaaraan ah.
iyo maalintaan dhagax dhigaynay farqiga u dhexeeyo, cid kasta oo degmadii Kaaraan xarunteeda taqiinay ayaa runtii dareenkaasi ayaa ka hadli karto. Waxaan rajaynaynaa, waxaan maqli jiray shirib dhahayay "Karbuuna mugdi waa ukaa, Kaaraanna hadka waa ukey." Marka keydnimadii Kaaraan caawa ayay halkan ka muuqataa. Waa sidii laga dhawaajiyey, waxay isu beddeshay meeshaani. Waxaan ka baqaa hay-adaha dowladda heer federaal, wasaaradaha inay yidhaahdaan ma meeshaan xafiis nagala siiyo, laakiin Abshirkaaraan ay soo marti doonaan. Marka shirkadii dhistayna si gaaraan ugu mahad celinaynaa.
Aada dadaaleen.
Hay-addii garabka naga siisay iyadana waxaan leenaha waa mahadsan tahay. Agaasinkii xilligaasi shaqadaasi ka qabtay isigana waa u mahad celinaynaa. Cid kastoo naga hor gacan ka geysatay iyo naga dibna ka geysan doontana waxaan leenaha waa mahadsantihiin. Intaa kadib, waa runtii waa jeclayn inaan inta idinla bilaaban aan idinla dhammaysano, laakiin howlo kale oo culus ayaana sugaayo. Arrinkaas ayaan si deg deg ugu baxaynaa. Dal ninkiisaa dhisa ayaan anigu aaminsanahay, dal ninkiisaa quruxsado.
Iskale.
Marka waxaan rabnaa inaan dalkayna horumarkiisa iyo dhismadiisa iyo qurxintiisaba doorkeeda inay annagu aan qaadanno.
Dalninkiisa
Arrinkaas asiga ah waa bilownay. Hadda degmada Kaaraan si gaar ah markaan dhahno, shaaricii Jamhuuriya oo aan maalin dhowa dhagax dhigaynay iyo waddadan hadda uu ka dhawaajinayo jirada halkaan ka bilaabato ilaa iyo tagto Liido iyo dhammaystirka waddada Kadare, intaba waxay sugaysaa gacanka geysashada reer Kaaraan. Waxaan rabnaa isku tashi. Degmooyinkii gobolka Banaadir hadda waxay maro waayaan degmo kastaba inay tidhaahdo war diyaar anee jid hebel noo dhagax dhig ayay maro waayaan. Ilaa iyo 14 wado ayaa la marayaa oo dhagax la dhigay.
Dadka wadani waay dadka wadanka Allah u hagaajiyo balaayada Allah ka
Qaarkoodna ay dhammaadeen, qaarkoodna ay hadda socdaan, qaarkoodna ay hakiyeen roobabkii bilowday ay hakiyeen ayaan marowhaynaa. Taasna waa guul u soo hayata ummadda Soomaaliyeed iyo garwaaqsashada ay garwaaqsadeen inaan jeebkooda iyo iyo dalkooda iyo dadkooda in laystuso inaan laga maarmaan inay tahay. Marka waxaan rabnaa reer Kaaraan doorkooda inay qaataan, inay waddooyinkooda quruxsadaan, inay nadiifsadaan, inay suuqooda quruxsadaan, inay degmadooda quruxsadaan. Waa lagaa maarmaan. Cid kastana inay horteeda quruxsato waa lagaa maarmaan.
Aad iyo aad.
Haddii kale waxaa waaye Waxay wakeynaysaa haddii aan maaragtay cid walba aysan xil iska saarin oo keliya lagu hadleeyo dadka markaas maamulka ah, culaysku waa badanayaa.
Isxilqaan waay.
Taasna waxaan rabnaa inaan uga gudubno halkaas. Waxaan rabaa anoo rabaa caawa hortiinan inaan uga faa'iidaysto oy joogaan siyaasiyiintii, dhallinyaradii, dhaqankii, haweenkii, indheergaradka caawa halkan uu fadhiyo.
Maasha Allah.
Magaalada Muqdisho beryahan waxaa ku soo badanayo kuwa anshaxa xumada ku faafinayo maaragtay baraha bulshada iyo waxyaabaha dhaqan xumada dadkayna u horseedi karayso in Ilaahay uu nagu ciqaabo. Kuwaasi waxaan rabaa inaan ka wada hortagno.
Waa sax. Ya.
Gabdhaha yaryarka ah ee lagu fasahaadinayo iyo wiilasha yaryarka ah ee fasahaadinaya labadaba waxba isma dooriyaan. Waad arkaysin social media waxyaabaha lasoo dhigaayo. Gabar waxaan ku ogeyn xishoodaa lagu ogaay. Waxaad arkaysaa faaxishadiyaa la faafinayaa. Ilaahina waatuu ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, waatuu leeyahay fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Cadaab aliima oo xanuujay leeyihin adduun iyo aakhiraba kuwa faaxishada faafiyo.
Waa sax.
Marka munkar hadduu lacala dhaco, waxaa la isku ogaay in almiina la qariyo, la asturo, laakiin mumkin munkar lala hijroonaayo oo la faafinaayo ee meel walba lasoo dhigaayo, anshaxumo waa cid aqbali kartana ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa gabar inta makarofon qaadato, intay makarofon qaadato, anshaxumadeeda rag inta loo istaagto dhahayso waxaasi ma xibinta noocaasi mataqaana ay leedahay, iyadoo waxa loogu jawaabayo. Waxaa arkaysaa wiil iyo gabdho wax xayeysiyeynaayo, xayeysiye samaynaayo ee sidii waxyaabihii laga soo manguuriyey wadamada gaalada ama gaala okayaasha ahaa ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, rabaa in lagu dabaqo.
Sax.
Ma aqbali karayno, waana kasoo horjeednaa, waana la dagaalamaynaa, mana ogola dowladda iyo dalkan dadkanba in anshaxa dadka looga dheelo.
Subxaan Allah. Aad aad iyo aad. Ha laga hortago. Bravo.
Waxa lagu ciyaaraya waa gabadhaydii, waxa lagu ciyaaraya waa wiilashaynii, waxa anshaxooda lagu tumanayna waa gabdhihii soo koraayey oo aan rabna dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyamkooda iyo diintooda inay wanaagsanaato ayaa la fasaadinayaa.
Waa sax. Waa sax. Waa qalad.
Dadaa lacag ku qaatay haddaad moogtihiin, haddii kaleba dadaa fasaadka lacag ku qaatay, dadaa gurya u kiraystay.
Waa Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arrinkaas waxaan rabnaa si wada jira inaan uga hortagno haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii kale, haddii cid uun hal qof lagu hadleeyo, wax qabsoomaayo ma jirto. Hay-aduhu amnigana hawshaasi waa inay gacanbir ay ku qabtaan, maxaa yeele wax la aqbali kara ma laha. Waxaan ula dagaalamaynaa sidii kuwa daroogada isticmaalaya aan ula dagaalanay ayaan kuwa yuutuubyada waxaa soo dhigaayo aan la dagaalami doonaa, waana raadinaynaa, waana baadigoobaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana soo helaynaa.
Waa sax. Ilaahay Sax sax weeye, taasoo kale waa good, sax weeye in la yidhaahdo.
Waxaan u naxaayo waa gabadhaada iyo gabadhayda, waa waxaan u naxayno, waa wiilkaada iyo wiilkayna waxaan u naxayno.
Ha laga hortago. Waa sax. Sax.
Aan u wada naxno, haddii kale maalinaan maanta inaan ka shallay doonaa.
Been ma aha.
Ilaahina waxau leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Musiiba kuma dhacdo ummadi ilaa gacantooda tay ku kasbadeen unbaa ku dhacdaa la leeyahay.
Ilaa gacantiina ku samaysa.
Marka haddii anshaxumada caadi agtayna ka noqoto oo mukhaadaraadka agtayna caadi ka noqdo oo maaragta munkarka iyo zinada agtayna caadi ka noqdaan, wax walba agtayna caadi ka noqonayaan, ciqaabteedana annagaa la kulmayno.
Been ma aha. Tahluuko.
Marka insha Allah arrintaas waxaan rabaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan iska kaashanno.
Laga hortago.
Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.